In xukuumad jirta ay kalsoonida baarlamaanka weyso waa iska caadi waaye, oo baarlamaanku wuxuu leeyahay awood uu ku ridi karo mar walba xukuumadda wuu leeyahay. Marka horta arrintaa ayada ah in waqti badan lagu dhumiyo ma ah, ama 10 daqiiqa ha ku rido ama ka badan ha ku rido. Caado weliba waxaa ah parliamentary systemska in dowladaha mararka qaarkood ay dhici karto xukuumaddu hadday motion ayadu ay wadato ama, maxaan ku idhaahdaa, barnaamij ay ayadu wadato ay baarlamaanka keento oo looga adkaado oo baarlamaanku uu diido motionkaas, automatically way dhacdaa meelaha qaarkood. Marka oo mararka qaar ayadoonba loo qasdin in laga keeno motion oo la yidhaahdo waa lagu ridayaa, barnaamijkeeda marka la defeat gareeyo ama budgetka ama wax noocaas oo kalea ay meesha kaga baxaysaa. Marka arrintaa ayada ah in xukuumaddii uu baarlamaanku rido ama 10 daqiiqo ama ka badan ha ku rido wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa oonan runtii aanan yaraynaynin inay ku qumanayd. Innaga dhaqan waxaa jiray xoogaa gaar noo ah Soomaali ahaan ama ku jira maaragtay procedureska iyo wax noocaas oo kale ah in la mara way fiicneed, mana la marin. Arrintaa ayada ah intaasaan uga gudbaya. Waxa kuu soo haray oo aan la yaabay ma aha marka arrintaas ee waxa waaye in prime ministerkii iyo xukuumaddiisii markay kalsoonida waayeen isla markiiba prime ministerkii meesha laga saaray, xukuumaddii weli ay joogto in badan oo ka mid ah, oo iyadoo weliba dee dastuurka iyo qodobada iyo si cad ugu qoran yihiin in ay ahayd inuu caretakerka asagu sii ahaado oo markii prime minister lasoo magacaabo uu si ku wareejiyo, in arrintaas loo diiday prime ministerka ayaan anigu la yaabay. Wax dembi ah oo hadda meesha ay keentay dowladdu ay leedahay ninkan dembigaanu galayna ma aanan arag. Marka taasaa sharxid u baahan oo malaha Farmaajo iyo in wax laga weydiiya ay mudan tahay. War dee arrintan ayada ah qodobadan cadcada yaalee, maxaa dembiga dhacay waa noocee oo ninkan meesha xataa loogu diiday inuu si official u wareejiyo? Laakiin aniga hadda arrintan uu Khayre leeyahay waan iscasilay iyo waxaas aniga wax kasoo qaad uma arko. Waa la riday, baarlamaankaa riday, waana dee saasuuna ku tegey.
Xaalad adag ayuu dalku ku jiraa, isjiidjiid ah. Waqtigii dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha uu yahay Madaxweyne Farmaajo waa uu sii dhammaanayaa. Haddii ra-iisul wasaaraha uusan kala tashan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta kale ama xisbiyada kale ee jira oo wax wada tashi lagu keena uusan noqonin, madaxweynuhu keligii soo magacaabo, maxaa la filan karaa inay dhacaan?
Horta dastuurku xaq wuxuu u siinaa madaxweynuhu inuu soo magacaabo prime ministerka, isagaa iska leh. Laakiin arrinku intaa hadda waa ka weyn yahay. Soomaaliya hadda arrimaha ka taagan way ka culus yihiin intaas. Waxaa muuqda hadda labadii aqal oo sharci dejintu ma wada shaqaynayaan, labadii heer ee dowladda, gobollada iyo maaragtay dowladda dhexe, wada shaqayntoodu aaday u liidataa. Haddana madaxtooyadii iyo golihii wasiirada ayaa iyaguna runtii hadda ama prime ministerkii ayaa isku dhacay. Haddana mucaaradkiyaa meel taagan. Mucaaradkii waxaa intaa dheer bulshadii caalamka hadda kusoo darsantay oo dhahaysa arrinta siday wax u socdaan sax maaha. Marka intaas marka laysku daro, crisis aada u culus ayaa jira. Crisiska ayaga ah wax iska dhacayba mise waa wax la manufacture gareeyey ama la sameeyey, majahwareer la abuuray oo ujeeddo macnale u adeegaya, mase waxa waaye dhacdooyin ayadoon la plan garaynin iska dhacay? Aniga waxaan u malaynayaa inuu u eg yahay markaad soo bilowdo 2017 arrimahan electionka iyo extensionka iyo waxyaalaha la xiriira ilaa iyo hadda sida wax u socdaa markaad fiiriso, waxay u eg tahay jahawareer si toosa loo qorsheeyey oo ujeeddo malaha la xiriirta doorashada loogu khidmaynayo.